السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadleh, alihiina soo waafajiyay darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya Suuratu Aljumuca. Suuratu Aljumca waa suuraddii 62aad tirsiga Qur-aanka Kariimka ah ee ka kooba 114 suuradood. Markii la yidhaahda, suuraddii 62aad ay noqonaysaa. Si guud ahaaneed waan sheegnay, Suurat Alxadiid ay noqonaysaa suuraddii 57aad. Suuraddii 57da kale ay kasoo bilaabanaysaa ama 58aadna waa Suuratu Almujaadila ama Qasamcala. Qur-aanka bartankiisa xagga suuradaha waa Suuratu Almujaadila oo qeybta labaad ay ka bilaabana, iyo Suurat Alxadiid ee qeybta koobaad ku dhammaana. Waa 57 laba loo qeybiyey ama laba lagu dhuftay 114 min 57 ah. Saa daraadeed sabca qamiisaad 63 bisin buu noqonayaa keligii markii la tiriya. Meeshan dambe ay u badan tahay Qur-aanka wuu ka badan yahay, 60 wuu ka badan yahay, ama taqriiban Qur-aanka niskiisa wax ka badan baa marka ayaa galaya, thuluthaanka wuu ku dhowaanaya taqriiban. Suuradda markaa waa suurad aayadaheeda ay ka kooban tahay 11 aayadood. Gaar ahaan waxay kamid tahay, sidaan sheegnay, suwarka madaniga ah. Qariinada lagu kala garanaya si guud ahaaneed Madiina iyo Maka suuradaha kusoo kala degay ama labada yani zaman soo kala degay, suurad kastoo xukun sharci ah lagu sheega waa suura, maxaan ku yidhahdaa, madaniya. Saasaa asal ah. Way dhici kartaa mararka qaar in wax la sheega fii gayri hadihi suwar, laakiin uu badno 99.9%. Marka aljumuca maadaamaad maqashay, jumcada waa min axkaami shariica. Salaadii oo dhan baaba, maxaan ku yidhahdaa, xilliga Maka iyadoo la jiday aan laisugu imanaynin jamaacatan, jumcada waa min baab alawla. Suuradda mowduucaas ayay ka hadlaysaa. Si guud ahaaneedna waxay taaban doontaa waxyaabo badan oo Alla subxaana watacaala xuquuqdiisa iyo addoommada ummadihii naga horreeyey ummaddan wax ka dhexeeya, waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Xisiga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna way taabani doontaa. Waa suuraddii labaad oo yusabixu lagu bilaabanaya. Suuradihii shanta ah musabixaad baa la dhahaa. Waa Sabaxbir iyo Suuratu Alxashri, suuratu, maxaan ku yidhahdaa, Asaf oo soo socota. Saddexdaa sabaxa lagu bilowday. Suuratu Taqaabun soo marnay, tanna waxaa lagu bilowday yusabixu. Abda-u hadihi suura, suuratada waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, eebaweyne magaci cuskashadii, subxaana allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Arraxiimi, mid gaar ahaane naxariista oo muuminiinta Alla subxaana watacaala ugu talagalay. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman baa lagu fasiranay. Qaala tacaala: yusabixu, eebba waxaa hufa ama amaana ama Ilaah subxaana watacaala ammaantiisa u taagan. Ficilka mudaarica maxaa nidhi? Istimraar ayuu faa-iideeyaa. Sabbix waan soo marnay, ammaan oo huf ama ceeb la-aan ku tilmaan waa sabixisma. Labadan yusabixu bay ka bilaabanayaan istimraar si joogta ah, har iyo habeen waxaa u taagan. Maxaa u daliila? Way imaani doontaa aayadaha macnahaasi lagu soo khulaaseynaya ereyga yusabixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun baa imaanaysa. Waa malaa'igti oo akharu lmakhluuqaat ah inta Ilaahay abuuray jinsi ahaan markii la dhaha waxyaabaha ugu badan bay kamid tahay. Xadiid muttafaq caleyhi kusoo arooray leylat lisraai walmicraaj uu nabiga ku tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam, bani aadamka iyo jinniga marka gooni loo saaray, inta soo hartay malaa'igta ugu badan, cadad ahaana ayagaa jinsi ahaan ugu badan, sida xadiidka kusoo aroortay nabiga uu tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam. Ka mafhuum ahaanan loo qaadana, wailaa xadiidka asaga ugu badan muusa dhihin. Maxaa yeeley nabiga wuxuu yidhi guriga loo yaqaano Beytulmacmuur 70,000 oo malaga maalintii marta. Marka 70,000 markii lagu dhufta sanadkii imsay noqonaysaa?
Ilaa aakhir saacana kuma soo noqonaya. Sida annaga meydkan Makal Mukarama ama xaramka Ilaahu muqadaska ah oo Kacbada loo yaqaano xaggeedan ugu jeesanay, malaa'igtana u qasadaa, halkii maalinta ay 70,000 oo malag ay maraysaa cadadkoodii meeshay u socdaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu wamaa hiya ilaa dikri lilbashar aan soo maray. Yusabixu waxaa ammaano oo ceeb la-aan ku tilmaama Eebaweyne, lilaahi Eebaweyne subxaanahu watacaala, maa fi samaawaati ceryaal gudahood wixii ahaaday, walardi wamaa fi lardi dholyaal gudahood wixii ahaaday. Saana kale maxaan yidhi? Ammaanta Eebe marna mana la isticmaali, waa min baabi tashriifi, caaqilka keliya lagu gooni yeeli, inta kale tabac bay u noqon. Marna waxaa la isticmaalay maa la yacqilka loo isticmaalaa litakhiir, ama inay ka badan yihiin inta makhluuqood aday bidhaantooda aragtay. Bani aadamka intaasoo tire ay ka badan yihiin makhluuqaadka kala badan. Sidaa daraaddeed waxay isugu jiraan wax nafli iyo waxaan naf lahayn, geedaha iyo dhagaxyaha iyo ciidda ilaa kayri dalik. Saasaa maa loo isticmaalay. Suurado badan bay ku imaani doontaa, waana soo maray. Allihii Almeliki boqorka ahaa. Mulku iyo melik baa kala jira. Melik waa ismigi, mulkina waa sifadii. Marka Ilaahay baa hanashali, isagaana boqor ah. Maalikulmulki baa imaani doonta, labadoo la israaciyey. Allihii Alquduusi ceeb la-aanta badnaa. Kalimatu quduus Alla subxaanahu watacaala khasaa'istiisay ka mid tahay, waa ismi lafdiga isaga ah, cid kalena looma isticmaala, Alla keliya ayaa loo isticmaalaa. Allihii Alcasiizi hunkiisoo dhan ka adkaa oo awooda badnaa, oo cid Ilaahay subxaanahu watacaala u maagay ay ka baxsanaynin. Alxakiimi maamulka wanaagsanaa, oo addoommadiisa aan iska maagaynin. Awood markii la maqlo dulmi baa meesha soo galaya xagga maskaxda bani aadamka dacfigeeda, laakiin Ilaahay daalim ma ah. Wamaa rabuka bidallaamu lilcabiidi, in Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an. Huwa Eebe waxaa weeye aladii allihi bacatha. Waxaa bilaabanaya soo saaridda Nabiga caleyhi salaatu wasalaam lasoo saaray ayaa la tilmaamayaa, naxariista Eebe subxaanahu watacaala ama waxyaabihii ku mutaystay inay intaasoo makhluuqaad amaanaan. Tii ugu muhiimsaneed baa la tilmaamay. Huwa Eebe aladii waa allihii bacatha soo bixiyey fi lumiyiina umiyiin dhexdood. Waa sifa, maxaan ku yidhahdaa, lilcarab fii cahdi lbictha, xilligii nabiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam. Meel kalena way ku imaani doontaa, iyadoo keyrkood loo jeedana Qur-aanka way kusoo aroortay. Rasuulan buu Eebe ka soo saaray, rasuulkaasoo minhum ayaga ka dhashay. Ambiyada Ilaahay saddex bay u qeybsamaan: nin markaasi laga soo saaray nasli nabi kale, nin aan nabi uusan dhalin laakiin reerka ka dhashay, nimaan ka dhalin oo loo soo diray. Saddexdan ay ahaayeen cadadkooda markii la khulaaseeya. Rasuulkaasoo minhum ayaga ka dhashay nasaban wa sihran, kaasoo yatluu shaqa ahaan akhrinaya calayhim korkooda aayaatihi aayaadka Eebe subxaanah, wayusakiihim haddana hufaaya ama dhahiraya akhlaaqda xun iyo anshaxa xun iyo, maxaan ku yidhaha, nadaafad darrada iyo uskaga iyo waxyaabaha dadka qoonsadaan, waxaasoo dhan ka hufaaya. Xagga ruuxdana waa hagaajinaya, xagga shakligana waa hagaajinaya, oo diinta nadaafadana way ka hadashay, xagga kaleeto noloshana way ka hadashay. Wayucallimu Eeba yucallimu rasuulku wuxuu barayaa alkitaaba, axkaamta shareecada. Maadaama yatluu lasoo yiri, lafdiga waa soo hormaray. Alkitaaba marka waxay noqonay axkaam. Waan soo marnay fiiha kutubun qayimatun ay axkaamun qayima. Waalxikmata, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa bayaan. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim ama tibyaana likulli shayin. Labadaasi marka way isku lamaan yihiin. Nabigaana yihi: "Alaa inii uutiitu lqur'aana wa mithlahu macahu." Saasuu leeyahay Nabig calayhi salaatu wasalaam. Wain kaanuu, wainhu shaniga wuxuu ahaaday, kaanuu qolooyinka umiyiinta oo lasoo sheego tilmaantaa leh, min qablu nabiga bixintiisa ka hore, inay lafii dalaalin baadinimo gudaheed ay ku sugnaayeen, mubiinin cad. Ayaga kelima ee wa aakhariina qolo kale ayaa nabiga loo soo diray oo minhum kuwaasi jinsigooda ka mid, wa min gayrihim aydan, kuwaasoo lamaa yalxaquu bihim nabiga aan soo haleelin ama kuwii la noola calayhi salaatu wasalaam. Wa aakhariina kuwo kaleo minhum kuwan kamid a hadda nabiga loo soo saaray dhexdooda, ayaga keliya khaas kuma ahe, kuwo kaleetoo ka dambeeya, kuwaasoo lamaa yalxaquu bihim kuwan aan soo haleelin ilaa qiyaami saaca ayuu nebi yahay. Sidaasay aayadda qabtaa. Wa huwa eeban alcasiizu alla unkiisoo dhan ka adag waaye, allihii alxakiimu maamulkii mursida wanaagsanaa.
Wax kasta meeshii uu habboonaya mariyey. Daalika kaasi lasoo sheegay fadlullaahi waa dheeraad siinta Eebe. Nabiga la noolaashadiisa calayhi salaatu wasalaam waa kaligeed cibaada ah. Iimaanka islaamnimada waa meesheed. Aragtida nabiga in la arka calayhi salaatu wasalaam baa cibaado ahayd. Taas waa Alla u celiyey subxaanahu watacaala ayagaasi inuu ku gooni yeelo subxaana. Fadligaasoo yuutiihi Eebba uu siiya man yashaau ciduu doona. Wallaahu Eebba weynana dulfadli dheeraadsiin mid u saaxiib ayuu ahaaday, fadligii alcadiimi weyninka badnaa. Ciduu doono Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Aayadaadkaas marka waxay tilmaamayaan saddex arrimood. Awoodda Eebe ee magacyaashiisa waaweyn wax kamid a, Melig baa kamid a, Quduus baa kamid a, Casiis Xakiim. Afar ismi oo asmaa-ulxusnaa kamid ay noqoneen. Marka maxaa Allahaasi sharafta iyo qiimahaasi uu ku mutaystay? Isagaa le, waa mutlaq, isagaaba wax walba le subxaana. Waa mida Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa nicmooyinkiisa ugu weynay baa la sheegay inuu nabi Ilaahay uu soo saaray kuwa isaga. Sifaadkaasna waa sifaad Ilaahay leeyahy subxaana, ama asmaadiisa sifaadkoodana qaar bay in badan oo kamid la socoto. Maxaa Alle uu ka soo saaray nimanka umiyiinta loo yaqaano? Umiyiin waa aslul carabi, dadkii xilligaas nabiga laga soo saaray biia badawiya bay ahayd. Niman badan oo gaalo ah, mustashriqiin asal ah, gaalo ah ama casiyaal islaamnimo sheeganaya oo ilmo muslim ay dhaleenna oo arrinkaasi nabiga ku dhaliilay baa jira. Inaad aragtaa laga yaaba kuwa af Soomaali ku hadlaya oo nabiga wax ka sheega calayhi salaatu wasalaam. Maa kaana yaktubu wayaqra' ammaan bay u tahay isaga calayhi salaatu wasalaam. Ummiy bay imaani doontaa, laakiin qolooyinka waxay dhaheen qofaan akhrisanin akhriskii baa haddaad aragtay alla qofkaan qof akhrista maaha. Imisaa akhrisatay oo baahan oo darbi jiifa, imisaa magacooda qori karin oo boosas ah oo la garab ordaya. Ya tamuutu lusdu fi lqaabaati juucan walaxmu dani taakuluhu kilaabu wacabdun yanaamu calaa xariirin waduu xurin mafaarishuhu turaabu. Imisaa shahaado excellence wadatoo darbiyaalka fadhida oo dhahaya daroogadan waxaa noo geeyay waxaan isku mashquulinaya maskaxdaa la dilayaa joblesana. Soo arka dabaqada ugu badan oo caalamka markii la dhaha dadka calacalaya waa dadka waxbarta. Dadka kale in badan oo kamid a waxaa laga yaabaa yaa fatax yaa rasaaqa ku kalahan ayagoo marka madaxa bandhinaya jeebku buuxaysa laabanay. Kuwan waxay aaminsan yihiin qalankii in wax lagu helay. Alxaasil, nabiga ninka ku dhaliila inuu ummi ahaa waa kaafir bilaahi alcadiim. Mu'miniinta ama muslimiintana waxaa laga rabaa ninkaas isaga wax allaala wixii loo dhimi kara in loo dhimo. Mararka qaar waxay noqon kartaa in la dilo, waa murtad. Waa soo martay niman culimo isku sheegay oo asalkii laakiin jaamacado gaala ka soo baxay baa hadda ka hor waxay dhaheen nasabka Carabta waxaa kamid zamanadiisa cahdu tawtamiya. Tawtamiya waxa la dhaha oo maxay ahayd? Xilli ay dumarka kale leheen oo nin walba naagta agtiisa taagan oo hore ka foolay. Oo maxaa u daliila? Jandal baa u daliila, Junaada baa u daliila, waxaa u daliila Sakri baa u daliila, Ximaar baa u daliila, Kalbi baa u daliila, Fahad baa u daliila. Waa asmaa xayawaan, bani aadan ma ahayd. Maxaa yeelay nasab ilxaaq ayaa loo waay. Markaasaa dhagaxyo iyo geedo iyo xayawaan xoolihii ilmihii lagu magacaabo. Soma aragti fulaan ibnu ximaarin aad arag. Ximaar waxaa loo yaqaanaa waa midkaa naqaana Carabta, nin kastoo madow ilal yowm waxaa ku leeyaa ximaar. Laakiin haddii baasboor ajnabi wadato waxaa loo dhihi boole baasbooradii eska ama maxaan ku ilaha Yurubiyaanka iskaas. Taasi waa duruuf khaasa ka bax. Xaaladeeda marka maxay noqotay? Rag culamaa fahmay waxaa la yidhahdaa tawriya, meel fog ayaa laga soo fuulaya darbigii sidii loo gaaro meel kale. Dad culamaa ka hadlay ragga xilligaa jooga, taqriiban waa 80 sano ka hore ama 70 iyo dhowr sano ka hore, kitaabaa laga qoray. Ragga ayaga waa la radiyey, in badanna inay gaaloobeen waa la cadeeyey. Maxay dhahayaan? Haddii aan waa runtii indhahna ilan nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkaas uu nasaban galaya. Xitaa burdaha ninka akrin jiray ha dhib ha u fiiri, maxaa la dhahaa? Tarakuu sifaaxa falam yusiibahum caarahu. Soma sifaaxa waa zinada. Asmaada nabiga sal alayh wasalam uu ku abtirsanaya hal nin oo gogoldhaaf taariikhda lagu eedeeyey laa nasaban walaa xasaban ma jiro. Dad la yaqaano oo dhowrsoon oo is ilaaliya, akhlaaqdoodana ay hufan tahay ayay ahaayeen. Bani aadamkii la noolaa o dhan weligii nabiga laguma ceebeyn arrinka isaga ah.
Ayagana meeshaas ay rabeen inay kasoo duraan, laakiin rag baa ka hortagay intay soo gaareen stateka jac. Alxaasil, marka iska ilaali. Mararka qaar waxaad arkaysaa dad kelimo jeedinaya oon u baraarugaynin siirada nabiga markay ka sheekeynayaan, ereyo dacni ay ka baxsanaysa. Arrimaha laga ilaaliya maxaan idhi? Alle, rasuulkiisa, iimaanka ama mu'miniinta, axkaamta shareecada. Qofka markuu ka hadlaya carabkiisa inuu ilaaliyo ereyadu isticmaala waa muhim. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninka dhihi jiray "qaala alyatiimu", maxaa la yidhi? Aad ula jeedaa man huwa alyatiim? Waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa u daliila? Faama alyatiiman soo mar, yani wawajadaka alam yajidka daalan fahadaa wawajadka ilaa kayra dalik. Ayadahaasu marka yatiiman buu usoo daliishaday. Haye, maxaa ka dambeeya? Maxaa kuu xambaaray inaad isticmaasho? Wax buu carabka la laaba, beena sheegaysaa lagu dhaha, run sheeg. Taxqiir ula jeeda hadalka ninka caaqilka lagu fahma, ninka ku caynaya ninka kale. Mararka qaar shay daahirkiisa ammaanya in lagu caysa ma dhici karo. Soomaaliyan ku mithaalina waana ka baxaya. Mararka qaar maxaa dhacniga nabiga la duraayo, nin walba intuu cilmigiisa iyo makrigiisa la egi wax ka sheegay. Nin Soomaaliya gabar ammaanay nin geeley waa geeleyda dumarka aada bay u shukaansataa maadaama caano ayaa cabta sooma arileyda iyo looleyda waa masaakiin sooma. Axaadiid baa kusoo arortay. Gabadhan Soomaaliga aada uma taqaana baashan shiribka iyo geeraarka iyo gabayada waxaad ma dhageysan jirin, dad iska tuuli joogay ahayn. Kan marka waa udur xula iyadoo cayna. Markaas hadalkiisa waxaa kamid ahaa sidii bakaylihii u bacdheeray guduudka tukaan la mooda. Bakayle waa ard lugtiisa intay la egta intaanay jirtaa, shaarabkiisa mararka qaar in dhulka yaala laga yaaba sooma. Dhir hadaa la amaano geriya laisku amaano. Markuu wax fiirna hay duka guduudiyo arag, xataa isagoo cadaa 1% 2 kama badan, intiisa badan waa madoobay, waana fudayd badan, daf wala ku jirin oo tacbaana meel fadhiyin lama arag soo. Marka nabiga ninka ummi waa dhahaa, Ilaahay baa ku tilmaamay, laakiin haddii qasadkiisa dacni yahay halistaasuu galay, hana la iska ilaaliya. Yusabixu waxaa amaana eebaweyne, yusabixu waxaa amaana lilaahi eebaweyne maa fi samaawaati ciraryaal gudahood uun ka ahaaday, waa malaa'igti asal ahaan, wamaa fil ardi dhululayaalka gudahood wixii ahaaday, jinni iyo insi iyo malag iyo keyrkoodba way noqon karaan. Allihii almeliki boqorka oo wax walba hantay subxaanah, alquduusi ammaanta badnaa ee ceeb la-aanta ahaa, qadasa waa dahirmay, waa hufmay, waa ceeb kasaliin ama maxaan ku yidhahdaa, sidaysaba waxay dhaliil soo qabsanaynin. Taqadasad waa la dhahaa, quduuskana waa ismigi. Alihi alcasiizi uunkiisoo dhan ka adkaa oo wax walba awood ku muquuniyey, alxakiimi maamulka wanaagsanaa. Huwa allihii alladii kii waaya bacatha soo saaray fil ummiyiina nimankii hooyadood loo nisbeeyey aqoonta aan lahayn, waa carabi, rasuulan rasuul ka soo saaro minhum ayaga ka dhashay, kaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatihi kitaabka eeba aayaadkiisa, xurufti baa lala jeedaa, wayusakiihim kaasoo akhlaaqdooda toosinaya. Axaadiid baa ku soo aroortay inuu nabiga akhlaaqda fiicneed oo yareedoy haysteen u dhammaystirmo. Suuratu Nuun baa aayadeeda kusoo mara, wainaka lacalaa khuluqin cadiimin. Ayagana akhlaaqdooda fiicneed buu u dhammaystiray. Wayucallimu wuxuu barayaa alkitaaba axkaamta iyo waxa kitaabka uu kulunsaday oo qiimaha leh, wacdiga iyo waciidkaba leh, walxikmata murtida iyo hadalka wanaagiisa. Xataa akhlaaqdu nabiga waxa uu saxay waxaa kamid ah ereyada ay isticmaalaan nabiga uu ka diidi jiray. Ereygan waa erey foolxun, magacyada xataa uu bedeli jiray, wax xun laga fahmaya. Wain kaanuu, wainhu shaniga wuxuu ahaaday, kaanuu inay ahaayeen qolooyinka umiyiinta ahaa min qablu nabiga soo saaridda hortiisa lafii dalaalin baadinimo gudaheed mubiinin cad. Wa aakhariina ayaga kelima ee kuwo kale ayaa loo soo saaray, kuwaasoo minhum kuwaasi kamida nasaban ilmahoodii inta ka dambaysa iyo keyrkoodba way soo gelaysaa. Minhum ayaga baa loo celiyey, keyrkoodna wuu soo gelayaa, kuwaasoo lamaa yalxaqu aanan haleelin bihim kuwa nabiga la noole calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa eebana alcasiizu alwaa unkiisa dhan mid ka adkaaday, awood ku maquuniyey, alxakiimu maamul wanaagsan. Ismiga waa la soo celiyey. Inta badan casiiz iyo xakiim way islaazimaan, mararka qaaraa la kala duwaa. Daalika kaasi oo nabiga inuu kuwan alle ka soo saara fadlullaahi waa dheeraadsiinta Eebe subxaana, yuutiihi wuxuu siiyaa man yashaau ciduu doono, wallaahu Eebe weyne Dulfadli, dheeraadsiin mid u saaxiib ayuu ahaaday ama dhaqaale, alcadiimi, weynin badan. Nubuwada bidaatiha sharafa in ayaga laga soo saarana Qur-aanka meelo badan baa ku mari doona. Wainahu ladikrun laka waliqowmika, ayagaa ugu horeeya laa shaka nasaban ama haddii la dhaha zamanan labadaba. Mathalu ladiina xumiluu tawreeta uma lam yaxmiluuha. Aayadan ilaa dhowr aayadoo ka dambeysay waxay ka hadli doonaan qolooyinkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka horeeyey, Banu Israa'iil la dhihi jiray. Diinta Ilaahay uu soo dejiyey qaarna way qaateen, qaarna way diideen. Ambiyada qaarna way rumeeyeen, qaarna way diideen. Maxaa Ilaahay ku tilmaamay subxaana? Waxa loo sheegayana annaga inaanan ku kadsoomin xumaantoodii, waxay wanaagsanayna markii naloo sheegay aan qaadano, laakiin xukunka sharciga la raacaya waa midka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Mathalu ladiina, kuwa tusaaladoodii, xumiluu la siiyey atawraata, kitaabka Towraat ah. Taxmiil baa laga cabiray, waa sideedaba xilsaarid iyo takliifa, waan soo maray. Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan. Ayagana diimihii loo soo dejiyey axkaamtoodii Ilaah markuu tilmaamayay, wayadacu canhum israhum waalaqlaal alatii kaanat calayhim, axkaam adag bay ahayd. Waan arki doonaa Suuratu Nisaa ama Suuratu Lbaqara. Ilaah wuxuu ku tilmaami doonaa in la yidhi qaarkood qaarka kala hadlaya oo dagaal fooda isu waxaweye la galeen, qaarkood qaarka kale ay fooda geliyeen, an iqtuluu anfusakum la yidhi, ilaa keyri dalik. Mathalu ladiina, kuwa tusaalahoodii, xumiluu la siiyey atawraata, kitaabka Eebe subxaana, uma lam yaxmiluuhaa, aanan xambaarin, diin ahaan uma qaadan, cilmiga ay barteen, akhlaaqdii bay dayaceen iyo camalkii. Waa yahuudi ma ahe, jahli bay ugu sugnaayeen oo cilmiga Eebe uma barino, iyagoo jaahiliinay Ilaah caabudeen, waa nasaaradii. Towreed marka haddii la yihahdo, marka yahuudi buu u laamayaa. Marka maxay qaateen? Cilmiga Eebe, camalkii bay ka tageen. Uma lam yaxmiluuhaa, ayna mayna xambaarin, diin ahaan uma qaadanin baa loola jeedaa. Tusaalahooda waa ka mathalilximaari, dameerka oo kale, dameerkaasoo yaxmilu xambaarsan asfaaran, kutuba, jamcu sifrin oo siinta la hoos dhiga fadana reeba ayaa mufradka asfaar baa lagu jamciyey. Bisa, waxaa baas iyo foolxumo badnaatay, mathalulqowmi, dad tusaaladooda, aladiina kuwaasoo kadabuu biaayaati illaahi, aayaadka ee beeniyey subxaanah. Wallaahu eeba weynana laa yahdii, ma hanuuniye, alqowma, dad adaalimiina gardarsaday. Qul, waxaa tirahdaa rasuulka suubanow, yaa ayuha, kuwan, aladiina kuwiinaan, haaduu yahuudoobayo, in zacamtum, haddii aas ku been hawaastaan ama aada iska sheegataan, annakum adinka inaad tihiin awliyaau, kuwa kalgacala u ah, lilaahi eebbaweyne subxaanahu watacaala, min duuni innaasi, dad sokodooda, fatamanow, tamaniya, waa la imtixaamay, almowta, geeri, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Jawaabta Eebba ayaa noo sheegay: walaa yatamanawnahu, geeri ma tamaninayaan oo inay dhintaan ma jecla, qadarka Ilaahay baa dilaya mooyaane, abadan, weligood iyo allahood. Sababku waxaa weeye bimaa qadamad, wixii ay hormarsatay daraaddeed, aydiihim, gacmahooda. Yahuud Ilaahay waxay ka sheegeen ma jirto. Ilaahay waa bakhayl bay dhaheen. Ilaahay subxaanahu watacaala waxay ku tilmaameen waa faqiir, waxba ma haysta, yadullaahi maqluulatan, waa bukhli. Mar kale maxay dhaheen? In Allaha faqiirun, waxay Ilaahay ka sheegeen ma jirto, ilmuu dhale bay dhaheen, ilaa kayri dalik. Marka bimaa kiisi qadamad ay hormarsatay aydiihim, gacmahooda. Wallaahu eebaweynina caliimu, waa Alla u aqoon badan, bidaalimiina, inta gardarsatay. Si guud ahaaneed ayagana waa u noqon kartaa macno ahaan, maadaama siyaaqa uu ku jira. Qul, waxaa tidhahdaa, ina almowta, geerida, alladii mowtka, tafiruuna minhu, aad ka cararaysaan, fa inahu mowtka mulaaqiikum, waa mid idinla kulmi doono. Wax nool waxa xaqiiqa inay dhiman doonaan. Inaka mayitun wa inahum mayituun, saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Uma inakum lamayituuna way soo aroortay, waad dhimani doontaan, ha dheeraata ama ha dhawaata. Uma turaduuna, geeri gadaasheed waxaa ladiin laabay, ilaa caalimi lqeybi, waxaa qarsoon allihii u aqoonta badnaa, washahaadati, iyo waxa muuqda. Fa yunabi'ukum, alla wuxuu idiin sheegi doonaa gadigin, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa sameeya. Ayadaha laba arrimood unbaa laga faa-iiday. Waa midda koobaad, geeridii inay muxaqaq tahay. Maata almudaawi walmudaawaa waman iladii sanaca dawaa wabaaca haadaa washtara. Waxaa layidhi kii wax daaweynayo shaatiga cad xirnaa, dhakhtarki waa geeriyood, isagoo saanad arkays. Dhakhtarka muu iska arka malkumood kusoo soco. Kii la daaweynayo beeshiyantiga ayaa dhintay, waa lasoo gelinayaa meeshii isbitaalka.
Kaarasha inta lahay nafta ka bixi, receptionka la taagay. Markaasaa la dhihi haddana waa in checking lagu sameeyo sababku u dhintay. Ma dhacda mas ma dhacda? Hore usii geli baa gadaal looma ogola, maadaama receptionka soo taab gadaal loo baxa. Ninka saddexaad, daawadii lafteeda ninka sameynaya factoryga hay ama dhakhtarka ayaa wax kiimikada qasay, isagana waa dhintay. Ninka afaraad, ganacsadihii warshada kasoo daabulaya containerka soo raray. Yaa dhaqan marka? Wax dhaqan ma jirto. Shacabka waxay gelayaan kii xanuunka qabay oo la daaweeyey, ganacsadihii daawada soo raray, kii sameeyey iyo kii wax ku daaweynay, afartii waa dhinteen. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Saa daraadeed arday meel fadhida, nin sheekha noogu sheekeeyey, annagoo saan u fadhina masaajidka way laba qolo isdagaalamo dhah. Masaajidka dariishadiisa xabadda soo gashay. Dad badanaa kitaabada inta ka carara derbiga xaggiisa u booday. Sheekha fadhigiisa kama kaceen. Markaasuu ayaddan akhriyay: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum." Markaasaa nin walba kitaabkiisa kusoo noqday, si fiican u fariisay. Maashina daryaankeeda masaajidka dhinacaas ka go'ay. Inta adigoo baqana aad dhiman lahayd adoo kitaabkaada haysta oo daalibulcilmi inaad dhimataa fiican, soo way dhacdaa. Marka fa inahu mulaaqiikum. Arrinkaas marka waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah qofka geeri ka cararkeed inuusan masaa'ib u gelin. Way dhacdaa in badan, waad aragtay, masaa'ib badan baa loo galaa, masaafo fog baa loogu dhintaa, ilaa keyri dalik. Waxyaabaha kaleeto laga qaadana waxaa kamid a diinta Ilaahay markii la barta haddii la dayaca, cadaabka uu qofka mutaysana qofka jaahilka asaga ka naar kulul. Dameer baa lagu mithaaliyey. Dameerka hal shay ayaa lagu ammaanaa min bayni alxayawaanaat. Bani aadamka xataa wuxuu kaga yani mararka qaar oo tusaale looga soo qaataa. Yaa shaka bani aadamka oo khayr badan, sida Ilaahay sheegay subxaanah: "Walaqad karamnaa bani aadam", sidaa loo leeyahay. Dameerka tusaale waxaa loo soo qaataa Abuu Sabr baa la yidhahdaa. Sabarka iyo dulqaadka inta bahaayimo bani aadam noqda, digaaga ugu yar, dameera ugu sabar badan. Meeshaana iska taagan qaylin. Neef ari haddaa meel ku xirta maanta dhan jiiraanka kuliyaaba, ma neefka ma jiriyaa loo reeba mise waa la qali rabaa? Xaafadda dhanaa kugu soo bixi meesha neefka gurigaadaa la imaadaa. Neefkaasaa waxyaa waxay ma bayi baa la siiya ama ariga laga dabageey hadiisa maanta dhan taagnaani. Digaagta waa arag waaga markuu bariya diday ku kali qajaja, waa istaraaraysaa, waa yeelka hormaran maysa, waa isdardaraysaa. Waa arkay galabta markay soo gelaysa jiiq jiiq intay dhahay. Qaarkeed baa habeenkii ninka dhaqdaa yaqaana xoogaa lagu soo xareyna sabab dameer. Laakiin hadduu mar sabada soo istaaga si kalaskuu dhiba oo shar badan yahay moogi, waa ka baarinimo badan yahay. Bahaa-imta ugu sabar badan inta xoolaha ayuu ka mid yahay. Laakiin wuxuu ku ammaaneen waxaa loo yaqaano damiinnimada. Abladu min ximaar baa la yidhahdaa. Garasho ma laha, waa dhib badan yahay, waxyaabo fara badan oo effectina uu leeyahay. Waad aragteen dadaa cuno hilibkiisa waa bakti, ma la ogolo, ilaa keyri dalik. Marka dameerka iyo kitaabka maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya waxaa la yidhaha mustaxiil. Dameer karaaniyo meel fadhiya wax qora adduunyada ma la arka? Lama arkayo. Marka iska ilaali. Marka nimaa nin boqor u yimaaday, ninka markuu arkay inuu been sheega uu dhahay: "Maxaad iga codsanaysaa?" Kan laftiisana uu fahmay ninkan inuu been guurayo. Marka horena shaxaad uu ka rabay. Wuxuu dhahay: "Waxaad isiisaa, arrin baan ku hayaa." Oo maxaad isiin, maxaad ii haysaa? Dameer karaaniyan kuu keena oo mudan. Meeqaa sanood u baahanta? 10 sano training u baahan. Inuu meesha ka cararo rabo ayuu wuxuu dhahay: "Kac 10-ka sano." Ninkaan uu fahmay inuu shaxaado ma rabo, sida isaga daruu rabo. Kana shaxda waa la fahmay, sida uga cararo rabo, balaayo kale uga cangeli waayuu dhahay. Marka ninka sheekha waa usoo qaadanay nin been sheegay ku radinay oo kale. Wuxuu dhahay: 10-kaas saddex arrimood ay mid dhici. Dameerka inuu aflixi waayo waa muxaqaq. Dameeradaad wax u sheegta makaada oo dhahay ma jirto, waa been. Inuu boqorkiiba dhintay, dowladda maamulka isbedelo, lagu kala tagay, ninka ballanka lala gala waa dhacay saba maamulkiisa. Midda saddexaad, macallinkii inuu dhinto waa saddex. Intaba kulligood wax ka jira male Soomaali. Marka dameerka waxyaaba badan baa la geliyaa, iska ilaali. Arrinta saddexaad, Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ay kaga sugan tahay qolooyinkaasi umka Ilaahay oo dhan dadka ugu cadaab kulol inay yihiin. Ayad badan baa kusoo aroorey, tanaa ka mid ah. Ilaahay intay ka sheegeen ay ogsoon yihiin ma dhintaan ilaa ayaga oo diidan geerida mooyaane. Suurat Lbaqara ayaan ugu tegi doonaa: "Low yucamaru alfa sanatin wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaabi an yucamar." Mathalu ladiina kuwa tusaaladooda xumiluu la siiyey atowraata kitaabka eeba magaca leh.
Nabi Muuse lagu soo dejiyey waa reer Yahuud. Uma lam yaxmiluuhaa, diin ahaan aan u qaadanin, tusaalahooda ka mathali lximaari, dameer tusaalihiisa ay lamid yihiin, yaxmilu qaadaya asfaaran, kutubo culays. Waxaan inaad ka faa-iidaa ma jirto, cilmina ka baran maaha, calaf aas cuna haddii uu baahdana maaha. Bisa waxaa baas iyo bala badnaatay mathalulqowmi, dad tusaaladooda, aladiina wixii kadabuu beeniyey biaayaatillahi, aayaadka Eebe. Wallaahu Eebe weyne laa yahdii ma hanuuni alqowma dad adaalimiina gardarsaday. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka suubanow, yaa ayuhaa kuwan aladiina kuwiinan hadduu yahuudoobayow, in zacamtum haddii aada iska sheegataan ama aada been hawaastaan, annakum adinka inaad tihiin awliyaau kalgacala ama xigtayaala lilaahi eebaweyne u kalgacala ah ama xigta u ah ama u dhow ama saaxiibo la ah min duuni illaahi, min duuni naasi, dadka sokadooda. Suuratulmaa-ida tilmaami doonta maxay dhaheen? Naxnu abnaau llaahi wa axibbaa'uhu. Fatamanow, tamaniya oo jeclaada almowta, geeri ma ogola, in kuntum haddii aatiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Walaa yatamanownahu, amay tamaniyaan oy jeclaadaan lama leh, abadan weligood iyo allahood, bimaa kii daraaddii qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahooda. Ilaahay iyo uunkiisaba waxay u reebteen ma jirta. Alla waxay ka sheegeen ay ogsoon yihiin cadaab waxaan ahayn oo sugaya ma jirta. Waa maqduubiin, lacnada Ilaahay baa dul saaran ilaa ay ka dhintaan. Hadday dhintaanna lacnada Ilaahay naar bay la gelayaan, ma faaruqaysa. Walucinuu bimaa qaaluu. Maxaa aayadda kale ay sheegtay? Ilaa yowmi alqiyaama gullat aydiihim walucinuu bimaa qaaluu bal yadaahu mabsuudata ilaa aakhiri alaayat. Aayado badan baa qaayada qiyaamada gaarsiiyey, sidaasay malcuuniin u yihiin. Wallaahu eebweynin caliimu waa alla u aqoon bidaalimiina inta gardarsatay kufri iyo macaasi waxaa waye ku tilmaan noqotay ayagoon jahli kaga sugnayn. Qul waxaa tidhahda rasuulka suubanow, ina almowta, geerida, alladii kaasoo tafiruuna minhu aad ka cararaysaan, fa inahu malaku mowtka ama mowtki mulaaqiikum waa mid in la kulmi doono. Uma turaduuna, waa lidiin celin ilaa caalami algeybi, waxaa qarsoon Allaha u aqoonta badan, washahaadati iyo wax muuqdaba. Ilaahay wax ka qarsoon ma jirta, laakiin bani aadamka inta turaabta dusheeda la saartay in badan oo kamid a naga qarsoon. Fa yunabikum, wuxuu idiin sheegi doonaa dhammaantiin, gaar ahaan kuwaasi, bimaa waxay kuntum aada ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya oo kufriga iyo xumaanta alle aad ka sheegi jirteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati. Labada aayadood, awalan lafdiga jumca waa kaa suuradda halkaasuu kaga soo arooray. Aayadan iyo ayadda ku xigta waxay sheegaysaa Alla subxaanahu watacaala axkaamta uu noo jideeyay mid ka mid a jimca iyo jumuca ayaa waxaa kala jirta, jamaaca iyo jimco ayaa kala jirta. Salaada jimcaha la tukada maalmaha toddobada mid ka mid a oo salaada laba rakacadood oo duhurkii afarta ana bedelka ah, salaad jahriyana ah, salaada iyadaa la tilmaamaya axkaamteeda wax ka mid a. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey, idaa nuudiya haddii loogu yeero dadka, ama idaa nuudiya haddii loogu dhawaaqa lisalaati, salaadii dadka salaadii baa loogu dhawaaqay. Nuudiya, nidaha marka waa aadaanka ayaa la majhuuliyey. Min yowmi aljumcati, jumcada maalinkeeda xaggiisa, fascow u dareera ilaa dikri illaahi, dikriga Eebe. Salaadii baa loola jeedaa wixii axkaamay lahayd. Wadaruu, xilligaa ka taga, albeyca, iibka iyo gorgortanka, cidda wax gadanaysa gaar ahaan, cidda aan waxba gadanaynin baabil owla waa inay sayidka ajiibta. Daalika kaas oo beeci iyo waxgadashada inaad joojisaanna ayaa khayr u fiicnaan badan lakum idinka inaad iska sii wadataan waxgadashada, in kuntum haddii aatiin taclamuuna kuwa waxa og. Sidaas sameeyo Alla idin yiri subxaana. Salaada haddii laga baxa maxaa la sameynayaa? Fa idaa qudiyat isalaatu, salaadii haddii la oofsado oo la dhammaystirto on tukana jumcadii iyo adkaarteedii waxeed, fantashiruu, kala dareera, fil ardi, turaabta gudaheeda, wabtaquu, raadiya, min fadli illaahi, alla deeqdiisa xaggeeda, wadkuru llaha, alla xusa, kathiiran in badan, lacalakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Dhowr masala laga qaadanaya. Waa masalada koowaad, jimcada waa maalin laba shayba waa kuu banaanta inaad nasata, waa kuu banaanta diin ahaan, wax dhimo laha. Waa maalin Nabi caleyhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa kasoo aroortay. Yahuud baa loo bandhigay, waa diiday. Maxaa rabtiin? Sabtiyaan rabnaa. Sabtiyaa la siiyey, ay sidadaa loo yeelay. Ilaah naxariistiisa waa sacnimay arag. Nasaaraa loo bandhigay, waa diideen. Ma rabna jimca, maxaa rabtiin? Axad. Axadaa la siiyey. Idan labadan maalmoodoo la nasanayo waa ciid gaala. Weekendigan isu imaadna waxaa la leeyahay asalkeeda intay ka timid nimankaas waxaa islaamnimada Ilaahay u dejiye khilaafeen, meeshaasay kasoo bila kumaanku noo sana waxaan soo jirta.
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, annaga ayaa nala siiyey, siin ma ahe. Nabiga wuxuu yidhi, Ilaahay baa nagu hanuuniyey. Soo labada hore ma diidin ummaddan, aslan ma murmin, sideeday ku qaadatay. Ayaga waxay noo yihiin, annagay dabayaal noo yihiin. Ummadda Nabi Maxamed saasay ugu khayr badnaatay. Waxa inta loo bandhigay hal xugn ay ummaddan diidiyo nabiga looga cudur daartay ma jirto. Ummadaada ma arkaysaa cadaabkaygii ayaga waxa u dhexay meel dhexda inay ka baxo. Markii laga hadla risaalada nabiga, dad diidi waa jira, laakiin nabiga wax loo soo dejiyey oy ummadiisa oo dhan ay wada diiday aslan ma jiraan. Laakiin dad nabiga beeniyey way badan yihiin. Saa daraaddeeda nabiga wuxuu yidhi, waxaan nahay dadka adduunye ugu dambeeyay oo soo mara. Tirada ummadaha waxay ahayn 70 ummadood, 69 baa nabiga ka horreysay. Annaga ayaa ummadda 70aad oo adduunyadan soo degta. Dadka qaar haddana waxaa lagu beenin karaa iyadoo xoogo yar fog tahay. Dadka waxay dhahaan meelaha qaarkood oo gaaskan iyo waxyaabaha dabiiciga ay ku badan tahay, ummadihii hore xabaalahooda ku badan. Been haloo keena taariikh dhab, waa been. Annagu meesheena wadada degnaan jira aw anagu waqtiga meeshaan dhulka gale dhacaankiisa waxaa loo leeyahay cawgii dhaara wax la qodaa, shidaalka waxaa lagu fiiriyaa qalab. Ilaahay awoodiisa waxyaabaha uu ka qaas yeelo turaabta daahirkeeda iyo baatinkeeda waa la kala duway. Ayado badan baan ku mari doonaa insha Allah. Haddii ay saa dhacda, nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, maadaama ayaga la garamariyey, dembigina way xambaareen oo Ilaahay xukunkiisii ay diideen, khayrkiina Ilaahay baa garamariyey. Saasay ummadda Nabi Maxamed u tahay khayru ummatin ukhrija linnaas. Xadiidkaasaa kusoo arooray uu nabiga leeyahay, alyahuudu gadan waannasaara bacda gadin. Yahuud berri bay iideysaa oo sabti ah, nasaarana way ka dameysaa bacda qadin. Ayaga annagay dabayaal noo yihiin oo xukunka Ilaahay baan annaga u hormarnay. Ilaahay kuma beenina, siduu noogu jiday baan u qaadanay. Aakhire annaga ummadda toddobaad tanaad adduunye meeshaan ka ahaynay, ummadda koowaad aan ka noqonaynaa. Nabiga ugu horeeya wax jannada albaabkeeda loo furo, ummadna ummadda Nabi Maxamed a ugu horeysa caleyhi salaatu wasalaam. Marka maalintaas qiimahaas ay leedahay, khayru yowmin dalacat maxaan ku yidhaha fiihi shamsi inuu yahayna xadiis saxiix baa kusoo aroortay. Maalintaa inaad nasato waa kuu banaantay, inaad shaqaysatana way kuu banaantay. Haddii aad shaqo aadid ood weliba suuq taagan tahay, saacadda markii la gaaro turaabta way kala duwan tahay. Saacadda la maxaan ku yidhaha aadaamaya qaarkeed baa laga yaaba kowdii wax yar dhiman, qaarna 12-ku markay tahay, qaarna 11-kii xoogaa, ilaa keyr dalik. Daqiiqaday doontayba ha ahaatee, aadaanka markuu dhaca, aadaanka waa kay aadaanka uu imaamka fuulaya khudbada. Aadaamadii waad aragteen, laba aadaam ay leedahay. Marka iska ilaali. Marka lagu dhawaaqo, bimacnaa maxay tahay? Waa endinka u dambeysay, imaamka meesha fuulaya, salaadana waa la geli. Waxay intaas ka dambeeya waxa la iibsada xaaraam qadciga. Dadka iibsanaya suuqda joogana waxay gadanayaan xaaraam, waa lagu baraarug. Dumarka iyo meelaha looga soo tagayo waxaasi anaga jimcada uma waajibin. Axkaamta Ilaahay subxaanahu watacaala in la kala fahmaa fiican. Qof kasta oo mukhaalafadaas sameeyana Ilaahay wuxuu ciqaaba aakhire intaa la gaarin adduunyada. Suuqley way fiirin kartaa dadka mukhaalafooyinka sameeya, salaadaha kaga daahay, iibka inta badan Ilaahay uma barakeeyo waxooda way dhacda. Waxaa kaloo laga faa-iidaya cagsigeed. Taariikhda waxaa la ogaaday oo ganacsatay isu sheegtay, jimcada waxa ka dambeeya wax la iibiya ka barako badan jimcada ka horeeya wax la iibiyo. Dad ama wax kale ka shaqaysanin maalinta jimcada masaajida albaabkooda catar iyo wax yar la taagan, tasbax iyo wax. Waxaa laga yaabaa 6 maalmood intaad soo shaqaynaysa intaas ka badan in Ilaahay kuu geliyo. Waa baraka. Maxaa u daliila? Wabtaquu min fadli illaahi. Haddaad iin banaan yaho Ilaahay idin idmee dareera. Markaa gorgorada waxa gacanta la geliya wax barakaysan, taas iyadana waa ku jirtaa. Arrinta saddexaad oo meesha ku jirta maxay tahay? Marka jimcada wax loogu mashquuli kara asal ahaan inayna jirin ilaa cudur sharci mooyaane. Qofka waaba xanuunsaday, musiibo kalea ku dhacday, waaba cadow baa yimid, roob iyo waxyaabo kaleeto mawaanicaa yimid, ilaa keyri dalik. Mawaanicda sharcigeed waxaan ahayn inaan looga hari karin. Iibka maxaa keligii loo sheegay? Bani aadamka adduunyada way jiidataa, shaydaankina inuu kugu soo hogaamiyo. Waxaa laga yaaba macaamiishi albaabka markaad xir laheed, war xoogaaga yaran ku wada iga qor buga soo baxa in lagu dhaa laga yaaba kukale kusoo dul istaago, hore sheegaas meeqa salaada aadaankii marka imaamka khudbada bilaabo. Iska ilaali maalintaas. Intaa wixii ka horeeya halka saac ilaa intaas waxaad leedahay fasax, laakiin waxaa ka dambeeya ninka wax iibinayo uu iska ilaali.
Aadaanka mar hadduu dhaca, xurmo layskuma khilaafsan. Sida wanaagsan xadiidka nabiga ku sugan, salaada in loo soo degdega saacaday kugu qaadataba ayaa fiican. Saacad walba saacadda ka horeysaana ajar badan. Yaa ayuha aladiina akhyaartay aamanuu, alla rumeeyow, idaa nuudiya, haddii loogu yeero dadka lisalaati, salaadi oogitaankeeda oo min yowmi ljumucati ah, salaadii waajibka imaa jumcadii waa xugun khaas kale. Fasca uu dareera ilaa dikrillaahi, dikriga eeba xaggiisa, wadaruu, joojiya ama ka taga, albeyca, iibka ama waxgadashada. Ninkii baayac mushtariga ahaa iyo ninkii badeecada watay labada waxayse inay guntadaana la doonayo marka masaajidkii la aada. Daalikum, kaas oo inaad Ilaahay warkiisa yeeshaan, hantidiina gadashadeeda ama iibkeeda aada joojisaan baa khayrun lakum, idinka fiicnaan badan inaad wixiina iska sii iibsataan oo Ilaahay warkiisa ka baxdaan. Maxaa yeelay Allana barakada xoolihii ka qaadaya, cadowna Ilahay uu kugu sallidaya. In kuntum, haddii aateen, taclamuuna, kuwa wax og. Fa idaa qudiyat isalaatu, salaada haddii la gabagabeeyey, fantashiruu, dareera, fil ardi, dhulka gudihiisa. Intishaar waxaa looga cabiray duruufta dadka way kala duwan yihiin, nin walba meel buu kasoo tago salaada markuu kasoo aaday, qaar baa guryihi kasoo tagay, qaarna meherada kala duwan. Intishaarka saasaa loogu cabir, nin walba wadou ku baxaya. Wabtaquu, jariya, min fadlillaahi, dheeraadsiinta eeba ama deeqdiisa waasaceed xaggeeda. Ilaahay baa idiin barakeynaya intaas salaada u fadhideen waxay aad ka mashquusheen. Wadkurullaaha, alla xusa, kathiiran, in badan, lacalakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Waa arrin mujarab, dad baa tijaabiyo inta kala shaqeynayna maalinta jimcada bacda duhur kaliya u fariisanaya ganacsi. Meelo badan bay ka jirtaa, sida xarameynka oo kale inaad tagteen baa laga yaabaa. Dadka masaajidka dhinaciisa waxaa way miisaska la jiidaya lasoo istaaga jimcada keliya qaarkood imaadaan, gobolay ka imaanaya laanu xadiid baa kusoo aro. Waxaan rabaa aayaddanay ka qaadanayaan, barako gooni ahneed baa kusoo aroortay xilligaa la iibiya. Waidaa ra-w tijaaratan aw lahwanin, aayaddan waxay leedahay sababu nuzuul. Nabi caleyhi salaatu wasalaam markuu Madiina tagay, salaada jimcada khudbada ayaa gadaal jiri jirtay. Marka hore salaada ayaa la hormarina. Salaada iyadoo la tukado, saa loo fadhiyo, nabigana mimbarka saa u taagan yahay hadlaya, baa waxaa soo gashay magaalada Madiina becsharo ama kolanya raashin ama waxyaabo becsharo loo baahnaa wada. Bani aadamkana sidaan awal ma ahaan jirin. Nolosha waa taqaanaa, mar dhow 100 sano ka hor ama 80 sano ka hor baahida ka jirtay gobolada iyo magaalooyin waaweyn, kuwaasoo waqtiga 1000 sano ka hor ahayna min baabil awlaa. Waxay samayn jireen oo dhaqan u aad becsharada markay soo gelaysa, sida gawaarida hadda hoonkooda loo yeeriy meelaha qaarkood baa dadka gurbaan iyo waxbaa lagu hor qaadan jiray si dadka loo ogeysiiyo, dadka oo ganacsatada ahaa iyo macaamiisha si loo ogeysiiyo ilaa ay suuqa boostaajada ama meeshii loogu talagalay oo isteedkay ka tagto. Arrintii markii la maqlay, maadaama salaada la tukaday, hal mar baa nin walba kabihiisa la orday. 12 qof ayaa nabiga kasoo hartay. Aad buu nabiga ugu xumaaday, wuxuuna tilmaamay 12-kan hadday meesha ka bixi lahaayeen in la ciqaabi lahaa kulligood. Ufiirsa, waxyaaba badan baa laga qaadanaya, laakiin waqtigan ugu yar. Ayadda saasay kusoo degtay, axaadiis saxiix baa kusoo aroortay. Canaan baa ayadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa la canaananaya. Saddex arrimooda la isu barbardhigay. Awalan, maqaamka Alle iyo rasuulkiisa. Waxay u kala ordayeen oo dheef adduunya wax yar oo ah in saxaabada kamid a iska lahaa oo Dixya la dhihi jiray, radia Allahu tacaala canhu, irsaaqada Ilaahay siiye waasacnimadeeda iyo waxaa meesha yeelay yaraantooda. Saddexdaasaa lagu sheegi doonaa. Allihii weyne waaxidkaayo cid wax bixisa, cidda ugu wax bixin fiican ah, Ilaahay wax isii kumale, wax walbana uu ku siiyey. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh. Qaala tacaala: waidaa ra-ow, haddii ay arkaan asxaabtaada, gaar ahaan xaadisadaas markaas dadka kula jooga, tijaaratan, ganacsi, xoogo becshiro meel ka soo gashay, aw amase lahwan, gurbaan iyo bahalkan la garaacayo. Lahwiga maxaa niri? Waa caadada xilligaa jirta. Meesha hadda hoonka la yeerna biib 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 laga siina, aa gurbaan la qaadan jir, now now now. Markii hore meesha waxaa ka jira waryaa, waxaan umalaynaa qolooyinkaa soo galay. Ninkii baaxmustiriga uu soo ordaya, kii miskiinkayna wuxuu soo qaadana weelkii sida wax ugu iibsada ama macaamiishii kale. Infaduu, way kala cararaan, ilayhaa. Ilayhaa marka waxay tusinaysaa saxaabada ma gurbaankay u ordeen ragga orday mise becsharada? Becsharada ilayhaa, becsharada loo celiyo, ilaa lahwiga haddii lagu dari lahaa ilayhimaa bay noqon leed. Dad hadda madaxlul iyo gurbaankaas la garaaca u kala ordaya maaha. Waxaan idhaa dhaqanka Carabta kama mid ahayn waxaa hadda guryahooda ku batay kabankan la garaaca iyo waxaanaad arkayso isruxaya. Waa dad masakhmay oo ummado kale dakhiil ah nasabkoodii kasoo dhexgalay, waa ilaa asalkoodii gurbaan iyo boodboodkaas waa ku yaray. Watarakuuka, way kaa tagayaan, qaa'iman, adoo taagan. Rasuulka Ilaahayow, Rasuulka Ilaahay oo keligii taagan oo mimbarka saaran bay intoodii badneed ordeen. Natiijada waxaa weeye, qul isuubano, maa cinda Allaahi, eebaweyne wax agtiisa ahaaday ayaa khayrun ka qiimo badan min allahwi, gurbaan la garaaca, wa min atijaarati, becshara xaggeed. Lahwigii baa hore lasoo mariyey. Arag hadda lahwigii maxaa loo soo hormariyey? Jamiicu lmutribaat, wax kastoo ku mashquuliyo. Lahwiga waa ismu jins. Wallaahu alla ayaa ahaaday khayru raasiqiina, inta wax bixisa ama dheefisa Allah u khayrka badan. Waidaa raw, haddii ay arkaan tijaaratan ganacsi aw amase lahwan, gurbaan iyo wax la tumaaya, infaduu, way u kala ordaan, ilayha, tijaarada xaggeedaad u celinaysaa. Iska jir lahwiga maaha, lahwiga waa mudakar, waxaa la dhihi ilayhi bay noqon lahayd, ila lahwi ama ilayhi maa la dhihi lahaa. Taas iyadana saxaabada lagu ammaanayaa oo dad akhlaaqdooda waxaasi ay saa u liidatay ma ahayn, oo islaamo iyo ama dad meel un ku garaaca gurbaan ku kala ordaya ma ahayn. Becshirada xilligaa in loo kala ordana laba sababaa keentay: salaadii oo la tukaday oo marka khudbada ay marka ay iyaga laga yaaba ay dhaheen maadaama salaada tukanay, iyo baahida duruufta xilligaa jirta oo mar walba wax la iibsada aan la helaynin. Waidaa raw, haddii arkaan tijaaratan badeeca ama ganacsi yar, aw lahwan, turbaan iyo wax la tumaya, infaduu, way u kala ordaan, ilayha, ganacsiga ama badeecada xaggeeda, si ay nin walba bec mushturka iyo dadkii macaamiisha wax ugu gataan. Watarakuuka, adiga rasuulka suuban bay ka tageen, qaa'iman, adoo khudbadii u taagan. Qul, waxaa tirahdaa, maa cinda Allaahi, abaweyne wax agtiisa ahdaa, khayrun ka qiimo badan, min allahwi, gurbaan la garaacay, wa min atijaarati, ganacsi xaggii. Wallahu alla ayaa wuxuu ahaaday khayru raasiqiina, inta wax dheefisa Allah ugu khayr ka badan. Suuratu Safi waa suuradda 61aad, ayadaheedana waa 14. Suuradan waa iyadana waa suura madaniya. Waxaad arkaysaa axkaam badan bay sheegi doontaa. Way isku xigsadeen laba suuradood, waa yaree suwar madaniya oo sidaa isugu xigsaday. Abda-u hadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, weyne magacii cusashadii, allihi arraxmaani, naxariis guud oo uunka dhan wada gaarta naxariista, arraxiim, mid gaar ahaaneed. Kalimatu safan bay ku magacaaban tahay, yuqaatiluuna fii sabiilihi safan. Ereygaas saf haddii la yidhahda waa leenka ama waxyaabaha dadka ay dhinacaas ay isu saarayeen. Qaabo fara badan baa loo galaa ama waxyaaba badan baa saf loo galaa. Safka waa af Soomaali, laakiin la laxniyey carabi ahaan. Marka ereygaasay ku magacaaban tahay suuratu safi. Lima taquuluuna dhihi jiraan, suuratu lima taquuluuna ku jira, lima taquuluuna hadii dhahda waa sax. Marka tasmiyada qur-aanka ijtihaadi waa walaysa tawqiifiya. Suuratu safan ku jira, suuratu saf maxaa la dhaha? Lima taquuluuna, saasaa loo garanaa. Marka suuradda marka maadaama ay suuraddaa tahay, wax badan bay ka hadli doontaa. Axkaamtii suuradda ka soo hadashay wax kamidna way taaban, xaalada gooni ahaaneedna way taabani doontaa. Oo aayad qiimo badan ayadoo suuradaha qur-aanka aayadahooda dhan wada qiimo badan yihiin, laakiin akhlaaqda qofka muslimka hadduu aayadaasi laba kaloo la mid a uu fahmo, wax badan bay kaa daaweyneysa saddexdaas aayadood. Qaala tacaala: sabaxa, waxaa amaana ee u taagan weligoodii allahoodna aan faaruqin, lilaahi, eebbaweyne ammaantiisa, maa fi samaawaati, ceryaal gudahood wixii ahaaday, wamaa fi lardi, dhulyaal gudahood wixii ahaaday. Suuradaha laisku imtixaamay kamid tahay qofku markuu horudeed yahay. Suuradaha qaarkood wal ardi baan soo marnay, qaarna wamaa fi lardi wa lilaahi lahu. Ayadaha meelaha laisku imtixaamay kamid tahay. Wahuwa eebana alcasiizu, alluunkiisa oo dhan ka adkaaday awood iyo manaco iyo xoog markii la yidhaahda ama quwa, aliya alxakiimu, maamulka wanaagsana. Sabaxa, waxaa ammaanay eebaweyne saddexda suuradood oo lagu bilowday sabaxa, waa tan iyo suurat lxashri iyo suurat lxadiid. Lilaahi eebaweyne subxaana maa fi samaawaati, ceryaal gudahood wixii ahaaday, wamaa fi lardi, dhulyaal gudahood. Wahuwa eebana alcasiizu, waa alloonkiisa oo dhan ka qaaliba subxaana, allihii alxakiim, maamul wanaagsanaa. Yaa ayuha aladiina, akhyaartii, aamanuu, alla rumeeyayow, lima maxayba taquuluuna u oranaysaan maa shay laa tafcaluuna aadan sameyneyn. Aayaddan waa aayadan sheegay. Aayadda labaad ee suuradda, weligaa waxaad ahayn ha sheegi. Waxaa la yidhaha rag isbaaniye waa ri isnuug, ri intay lugta saa u taagtay marka candhadeeda afka geshid maxay sheegi, ilmaheedana gaajay ku disho, ayadana cajar ka soo baxeen. Somaali maxaa lagu sameeyaa? Ninka ari dhaqan jira yaqaana geela ma isnuuga horta, mase geele meeshaan way ku yartay. Xoolaha ninka dhaqan jira hala weydi. Xoola bani aadamkana sidaasay akhlaaqdooda u kala duwan. Dumar ilmahooda ay dayacan yihiin, raggoodana ay dhaqaale leeyihiin, sooma ar mid ayada basari oo rifrifan, ninkeedana dhaqaale leeyahy, sooma ark. Waxaa marka bani aadamka suuratu al ancaam aan ugu tegi doonaa, xayawaanaadkii bani aadamka way isshabahaan.
Wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxihi ilaa umamun amhaalukum. Sooma qaar hadal badan oo baqbaqbaqbaq ku haya ark, dadkana sidaa kale, qaar daafaano dhareerka daadana ark, xoolihiina qaar saas ay leeyihin, qaar indhahooda keliya laga cabsoona ark sidii libaax, bani aadamkana saasay leeyihin. Sooma ilaa umamun amhaalukum. Wax badan baa ku jira, cilmi baaris badan lagu sameeyey ayadaas. Macnaha guud ahaan ay ka hadlaysana, makhluuqaadka Ilaahay way isshabahaan, yacqilka iyo maalaa yacqilka intaba. Ayadda marka waxay leedahay waxaad ahayn hebelow ha dhihin. Macaani badan baa la sheegay waxay ku soo degtay dad badan oo mu'miniin aha waa axkaam aan marka iyada soo degin oo jihaadka kamid ay gacanta u taagteen. Haddiina lagu waajibin lahaa gaalo meel baan saari lahaa. Axkaamta Ilaahay markuu waajibay jihaadkana, kufuu aydiyahum bay ahayd. Marka hore waa la reebay, jooga baa la yiri, laakiin markii la waajibiyey maxaa dhacay? Marka tawallow, way jeesteen in badan oo kamid, ilaa qaliil. Marka taasi waa macno la sheegay, ma ahe waxaa lagu fasiray qolooyinka xuxumaa ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligaasi la noolaa oo munaafiqiinta iyo Yahuudda, Yahuudda gaar ahna dhaqankoodii baa laga digaya. Iska ilaaliya kuwaan, maxay sheeganayaan? Waxay ahayn bay sheeganayaan, inay dad oo dhan ugu fiican yihiin inay yihiin baan soo marnay inay sheeganayaan. Adinkana iska ilaaliya dhaqankaa xuna qaadanin. Sooma oo maxay sheegteen? Awliyaau lilah, beentood waa. Adinka waxaa iska ilaaliya. Marka ayadan waxay naga reebtay qofka wuxuusan ahayn ha sheegin, cilmi aada garanayn ha sheegin, xoolo aada lahayn ha sheeganin. Rag fara badan oo ku ceebo nima markuu gabar shukaansadaa dhe xoolo intaanan leey hayma saas ahay inakeena xaafadda gey dhexdu ka soo intee, ama shaati oo nin ley intuu soo xirtay, gaari oo nin ley intuu soo qaatay, ama marka dambe taraafiga dhexda ku qabatay, waraleysa ka keen dhub ma dhacda. Kuwa sidaa ku dhintay yaa lahaaya caasiyaal markay xaafadoodii kasoo baxeen, baabuurka intuu kala booday biriij ama maxaan ku yidhahdaa kubri, ayagoo baktiyo meesha dhex jiifi la arka. Marka sharcigooda la fiiri, waa nin inaagan shaqo isku lahayn. Way dhacdaa waxaas oo dhan. Aakhire intaan la gaarin baa adduunya lagu fadaaxoobaa. Aayadda labaad waxay ku imaani doontaa suuratu Huudin calayhi salaam: wamaa uriidu an ukhaalifakum lima anhaakum canhu. Qofka wax u sheegaa bani aadamka caaqilka ama culimada, wuxuu doonaba ha ahaadee, ilmahaada ugu yar beena u sheegin, xaaskaada beena u sheegin, iska ilaali. Ilmaha yarka hadday been kugu bartaan weligaa ma qancinaysa. Mata nabiga wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin gabar baa cunugeedii la hadashay, waxbay u sheegtay. Haddaadan hadalkaas dhab ahayn ilmaha been ha u sheegin, maxaa yeele ilmaha maskaxdooda waa aad bay wax u weeleysaa. Muxadisiinta nin kamidoo socdaa nin sheekh u yimid, arday buu ahaa. Ninkii wuxuu arkay baqal meel taagan isagoo been u sheega daisay ugu soo noqon, waa weel faaruqaas u taagay. Weelka saana u fiiri, weelka waa eber. Saan markaa dee ninkan xoolaha u beenta u sheega, ani inaad been ii sheega maxaa diida? Waa iska laabtay ardayga, waa galbeed. U fiirsi, waa arrin khatara. Aayadda saddexaad Suurat Lbaqara ay ku imaani doontaa: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Bani aadamka ceebtooda taadaa ka badan, iska ilaali, waxba ku mashquulin. Marka ata'muruuna annaasa wamaa uriidu an ukhaalifakum lima taquuluuna maa laa tafcaluun, inay adiga ku ilaalisaa la doonaya. Haddaad qaldantana ha ku saxda, haddaad toosantahay inaa ku ilaalisa. Yaa ayuha aladiina akhyaartay aamanuu ala rumeeyow, lima maxaybaa taquuluuna u oranaysaan maa laa tafcaluuna waxaadan samaynaynin. Kabura waxaa weynaaday maqtan caare Eebe subxaanah cinda Allaahi Eebe weyne agtii dembi ahaan an taquuluu inaad ku hadashaan maa laa tafcaluuna waxaadan samaynin. Arrintaa maxaa loola jeedaa? Xadiis saxiix baa nabiga ka soo arooray oo nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almutashabbicu bimaa lam yucta ka laabisi thawbay zuurin. Ninka waxa uusan lahayn sheeganay wuxuu la mid yahay nin mara laba go' oo hoos gunti iyo garbasaar dembi ah xiran, hoosna waa ka xiran, garbahana waa ku wataa. Waxay soo geli kartaa anil xoola aad leenaha sheeganin, cilmi aada leenaha sheeganin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa nimaa dhahay wax baan garanayaa. Nin marka culamaa meesha fadhiya wuxuu dhahay ninkan been buu sheegay, waan arkay, anigay qabsatay. Ani nin kaloo saaxiibano meel fadhina, markaas isaga le kusoo booqdo nin dhalinyaro bashaqad watuu soo galay. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, waxaan rabaa shaqa. Maxaa tahay? Markas heblaayaan ka soo baxa markaskiisa in badan oo adinkin kamid ah taqaano, iska daa. Ninkii ay soo biiri wuxuu dhahay niyow adaa kuliyat alqur'aan dhigana, ninka imtixaan iga qaad. Waxaan ku dhahay ani martiyaan ahay, caawa magaalada waan ka socda, adiga asaga isku soo haraayay, ninka si fiican u wareysa. Mar labaad waa u shafeeca, waa nin dhalinyaro eh, Su-aalo badan ha weydiina. Hay weydiiyo dha, waa kugu qanacsane. Su-aalan weydiiye, Qur-aan ma xifsan tahaa? Shahaadayda xifdiska waa tan. Hay, iqra' maa tayasara laka min alqur'aan. Suuradda kuugu fudud Qur-aanka sheeg. Geedigaabyadu sheegtay. Geedigaabyada ma taqaana? Geedigaabyada yaa garan? Waa Suuratu Racdi, Suuratu Ibraahim, Suuratu Alxijr. 53 aayadood, 43 aayadood, 99 aayadood geedigaabyaa la yidhaha. Kolley dadka Qur-aan ku dhaawi jira yaqaan, meelo gooni aaneeda lagu akrin jiray. Suuratu Racdi isku taagay, hal aayada markuu dhamay, aayadda labaad waa kicin waay. Shahaado weyn meeshaan ay saaran miis korkiisa. Ninkii marka alxaasil marka waxaan dhahnay, waxaa laga yaabaa lacalahu dhalinyaranimo inay qaado, xoogaa yar cabsooday, laakiin waxaan ahayn baa indhihiisa iga muuqday. Indhahada marka la fiiriyo, ninka waxgarad uu dareema, ninka beenta la orda waxaan jiri sheegana. Shahaadadan meel walbaa lagu hagaajiyaa, sooma? Marka wax badan baan aragnay kolley, inta aan aniga arkay way badan tahay. Alxaasil, qofka wuxuusan ahayn hadduu sheegta, Ilaahayna uma roona agtiisa, cadaab buu ku mutaysanayaa. Maqtiga Ilaahay in Suuratu Kaafir bay ku imaaday, lamaqtullaahi akbaru eesh min maqtikum. Adiga booska shaqaalahada mid kamid a hadduu been kaa sheegay, ka war waxaanaaqi, maxaad umalaynaysaa Alle weyna waaxidkii haddii been laga sheegay? Lamaqtullaahi akbaru eesh min maqtikum anfusakum tadcuuna ila liimaani fatakfuruun. Gaaladii baa isqaqaniinaya markii naarta la geeyay. Kabura waxaa weynaaday maqtan care Eebe cindallaahi eebeweyne agtiisa. Waa shiddat lqadabi. Qur-aanka meelo yaray kusoo aroortay maqtiga, zanada iyo meeshaan oo waxaan jirin la sheegtay, labadaas meel ay kusoo aroortay. An taquuluu inaad tirahdaan maa laa tafcaluuna, waxaadan samaynaynin. Cibaado adiga aad weligaa ku camal falna ha sheeganin, maxaa yeelay in Allaha eebaweyne yuxibu wuxuu jecelyahay aladiina akhyaarta yuqaatiluuna ku dagaalama fii sabiilihi wadadiisa safan ayagoo dhinaca isku haya. Kaanam waxaad moodaa siday u safteen bunyaanun dhismo marsuusan dhabarkiisa la simay, sida bulkeetigan ama dhisma caadi marka la dhisayo waa la isdhexgeliyaa, sida qaarkiis qaarka kale uu xoojiyo. Marsuuska marka waa taakiid. Muslimiinta si ay isugu kalsoon yihiin xaalatulqitaali marka la dagaalamayo, ninba ninka kale ayuu dhinaca saarayaa, sidii cadowga uusan meesha ugu soo tallaabsanin qaarkood qaarka kalena aan looga hoos bixinin. In Allaha eebaweyne yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina akhyaarta yuqaatiluuna dagaalama fii sabiilihi wadadiisa gudaheeda oo jihaadka ah safan ayagoo dhabarka saa u simay ama dhinaca simay. Kaanahum waxaad moodaa si ay u taagan yihiin geesnimadooda iyo kalsoonida ay Eebbe ku qabaan subxaanahu watacaala nasrigiis, bunyaanun dhismo marsuusan laysku dhafay ama laysku dhajiyey oo kale. Rasiga waxaa la shayga kale marka lagu dhajiyey rastaan dhahnaa anaga, laakiin carabiga rasi waa saad. Waid qaala Muusa liqowmihi, ambiyada Ilaahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam xigta waa Nabi Ciise iyo Nabi Muuse, labada waa la sheegi doonaa. In badan waan soo maray Nabi Muuse sheegid badan. Ambiyada shanta ah Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka horreysay, Nabi Muuse ayaa ugu sheegid badan Qur-aanka. Qaala tacaala: wadkur ayuha rasuulu lkariim, suuban ummadda waxaad u sheegtaa, id goor qaala Muusa, Nabi Muuse uu yihi liqowmihi ummadiisi, yaa qowmi qaraabadaydiyey ama tolkeeyow, lima maxay baa tududanini aada ii dhibaysaan? Maxaa dhibkan intaan la eg aada ii dhibaysaan? Nabiyullaahi Muuse hadalkaas maxaa ka keenay? Waxaa ka keenay suuradaha qaar markaan gaarno ayagoo la duleysanayo Fircoon ilaahay uyo caabudayaan soo maray. Ana rabbukum alaclaa sooma soo maray? Fircawnaaba ilaahigooda ah, ninka naagtiisu ilaahaygeeda ah, habarta ilmaheeda ilaahigooda ahayd. Muxuu dhahay? Ana rabbukum alaclaa. Ama shacabka nin walba naagtiisa isagaa u ah ilaahay, xaggiisa u jeesan. Sooma arg kuwaan had derbiyaalka caabuda wax ku dhadhagsan? Sooma arg qaar xoolo hoos fadhiyo kaadidooda isku masaxa waxaasoo kale ahay. Dadka noocaasa inuu isaga xoreeya looga talagalay. An tabawa'a liqowmikuma bimisra buyuutan, waxay ugu abaalgudeen inay isaga caayaan. Waxs qabtaa marka in ayaga ka dhasho cadowgooda ka dhaceeyo, nabi Ilaahayna ay caydiisa ku cibaadeysanayeen. Warjooga, xadiis saxiix baa kusoo arooray nabiga yowma Xuneynin mar wax laga sheegay, nin kamid ah dadka meesha joogay nabiga gacantiisa fiiriya, xoolaha sidaas u qaybinaa sax maha u dheh. Ninkii saxaabiga oo maqlay baa dhahay: cadow Ilaahay rasuulkiisa hata suubanahan kuu sheegi. Nabiga markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, hebel baa sidaa ku yiri. Axaadiis badan baa ka sugan fi saxiixayni. Waxaa ka mid ah Ilaahay Muuse u naxariistay, intaa wax ka badan baa la gaarsiiyey. Oo Nabi Muuse maxaa la gaarsiiyey oo nabiga la gaarsiin? Nabi Muuse qoorasheelas qabaa layidhi aadar waa nin maanta xiniinyaha ka afaysan oo ciniinimay ku dhacday. Cudurada xaniinyaha ka gasha ragga oon dumar ku dhacayni bay kamid tahay. Cuduro khaasaa jira rag ama dumar ku kala dhacdo oo mid kala gelin.
Ilaa Ilaahay uu ka beri yeelay. Waxaan ugu tegi doonaa Suurat Laxzaab, fabara'ahu llahu mima qaaluu. Xadiis baa kusoo arooray, meeshaa ku gaari doona. Waqad waxaa xaqiiqa taclamuuna inaad ogsoontihiin anii aniga Muuse ah rasuulullaahi inaan ahay, alla kii uu idin soo diray, ilaykum xaggiina. Waa yeeli waayeen. Falamaa zaaquu, markay hadalka Eebe rasuulkiisa uu cadeeyey ka leexdeen, azaaqa allaahu, Ilaahay baa leexiyey xaqa iyo iimaanka, quluubahum buu ka leexiyey laabyaalkooda. Wallaahu eebweyne laa yahdii ma hanuuniye alqowma dad alfaasiqiina, diinta Ilaahay ka baxo gaalo ah. Waid qaala, wadkur ayuha rasuululkariim, suubana sheeg oo ummadaada uu sheegsayna arrinkaasi xun u sameynin dambi ahaa. Id goortii qaala Muusa, nabi Muuse uu yihi liqowmihi, ummadiisii ama tolkiis, yaa qowmi, tolkay, ummadaydiiyo, lima tuuduunanii, maxaad ii dhibaysaan? Laa takuunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu llahu mima qaaluu. Waqad xaqiiqiya taclamuuna, waad ogsoontihiin anii aniga rasuulullaahi ilaykum inaan idin ahay alla kuu idin soo diray. Falamaa zaaquu, markay warkii nabiga Eebe Muuse ah ay ka leexdeen xaqi, azaaqa allahu quluubahum, Ilaahay baa qalbiyaalkoodana xaqa ka leexiyo gaalamo ku qoray. Wallaahu eebweyne laa yahdii ma hanuuniya alqowma dad alfaasiqiina, diin laabayaal ah. Fisqiga meeshan waa kufri maxdi ah, al baa la geliyey, siyaaqana waad arkaysaa. Wadkur xus ayuha rasuululkariim id goortii qaala Ciisa, nabi Ciise uu yihi, Ciise ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda qiimaha badnaa, yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, inii aniga rasuulullaahi baan ahay, rasuulka Eeba, ilaykum adinka Bani Israa'iil idiin soo diray, musadiqan anuu rumaynaya limaa wixii bayna yadaya aniga hortayda ahaaday oo min atawreeti ah, diinta Ilaahay iga horeysa oo nabi Muuse aniga rumeeyey, nabi Ciise anaa iska bilaabo. Laba, wamubashiran, waxaan idinkugu bishaareyn birasuuli nabi yaatii imaan doona min bacdi gadaashayda, ismuhu kaasoo magaciisa Axmedu la yihahdo, waa nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Walihaada dadka amaani jira maxay dhihi jireen? Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, salama dhihi jir. Marka Axmed waa ismu sariix, waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofka Axmed la yihahdo magaca nabi Maxameda lagu bixiyey, laakiin dad badan kuma baraarugsan. Falamaa jaa-ahu, markuu ula yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad, qaaluu waxay yidhaheen haadaakana sixrun, waa sixir mubiinun cad. Waman axadkeeba adlamu ka gardarro badan miman iftaraa, qof abuurtay been cad, calallaahi eebaweyne korkii, alkadiba been, wahuwa isagoo yudcaa looga yeeraya xilliga uu beenta sheegaya ilal islaami, islaamnimada intuu ka leexda buu been sheegay, beentiiyuna waxaa way ka diin dhigtay. Wallaahu eebaweyne laa yahdii ma hanuuniya alqowma dad adaalimiina gardarsaday. Haddii ay gaaloobeen, gaalnimada kuma eka, maxay sameynayaan? Yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfiuu, inay baktiyaan, nuurallaahi, iftiinka Eeba oo islaamnimada ah, biafwaahihim, dacaayadoodii wax ka sheegood. Muslimka waxa laga sheega waad aragtay, 100 magaca lagu yeeli ama diinta loo yeeli. Wallaahu eebaweynena wuxuu ahaaday mutimu nuurihi, iftiinkiisa mid dhammaystira. Mutimun nuurahu waa qiradayna kale, mid dhammaystiraya nuurkiisa. Walow kariha, haba qoonsadeen, alkaafiruuna, inta xaqa diiday. Huwa eeba aladii waa ali arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun ayuu la soo diray, waa islaamnimo, iyo wadiini lxaqi, xaq diintiis, diin dhaba oo sugan oo wax shaki aan ku jirin. Hadafku waxaa weye liyudhiruu, inuu ka dul muujiyo, cala diini, diinku shay kulligii dhammaantii, walow kariha, haba qoonsadeen, almushrikiina, kuwa Ilaahay keyrkii caabudaya. Maxaa yeelay maadaamay baatil caabudayaan, xaq qof caabudaya inuu soo baxo ma rabaan. Wadkur xus ayuha rasuululkariim id goortii qaala Ciisa, Ciise uu yihi, Ciise ibnu Maryama ah, yaa bani Israa'iila, bani Israa'iil ilmihiisiyow, inii aniga rasuulullaahi baana kii lidiin soo diray aniga, ilaykum adiga xaggiina, musadiqan, anigoo rumaynaya, limaa bayna yadaya, hortayda waxa ahaaday oo min atawraati ah, waa kitaabka Eebe nabi Muuse la siiyey, wamubashiran, anigoo inkuugu bishaareynaya, birasuuli nabi yaatii imaanaya min bacdi gadaashay, ismuhu kaasoo magaciisa Axmedu la yidhaahda. Nabiga magacyadiisa xadiis baa kusoo arooray shan isim. Lafdigaas ma ahee, waxaa weye magacyo ayaan leeyahay. Riwaayad kale waxaa ka mid Axmed iyo Muxamed, Xaashir, Caaqib iyo Maaxi. Shantaas magac ayuu nabiga leeyahay. Shanta magac Axmed iyo Maxamed ayaa u caansan, Xaashir iyo Maaxi iyo Caaqibkana way sugan yihiin, xadiis saxiix baa kusoo arooray. Kuwa kale waa sifaat. Xaashirka nabi ka dambeeya, laa nabiya bacdahu. Caaqib ummadihii dhan isaga ugu dambeeya, ambiyadu isagaa khatimay, khaatama nabiyiina soomaa. Marka waxay noqonaysaa Maaxi dembiga xilliga adduunyo jiro kufri ugu weynaa nabi Maxamed baa xujada ku oogay, gadaashiisa qof xujo lema jirta, lianlaa yakuuna linnaasi cala llaahi xujatun bacda arusul. Wa mubashiran, oo mid bishaareynayna ahay, Adinkaan idinkugu bishaareynaya ardiinta Nabi Maxamed inay kuwaasi nasiib ku lahaayeen birasuulin rasuulo yaatii imaan doona min bacdi gadaashay, ismuhu magaciisana Axmedu la yidhaahda. Falamaa jaa-ahum goortuu ula yimid Nabi Ciise bilbayinaati xujooyin cadcad, qaaluu waxay yidhahdeen: haadaakana sixrun waa sixir mubiinun cad. Waman axadkeebaa adlamu ka gardarro badan miman qof iftaraa uuntay calallaahi eebweyne korkiisa alkadiba been cad, wahuwa isagoo yudca looga yeeraya ilalislaami diinta toosneed. Islaamka waa jinsul maxaan ku yidhaha adyaan asamaawiya. Wallaahu eebweyne laa yahdi ma hanuuniya alqowma dad adaalimiina gaala ah. Daalimiintu waa kaafiriin, waa isku macnatii hore, faasiqiin iyo daalimiin waa gaalo un. Yuriiduuna waxay doonayaan gaalo liyudfiu inay baktiyaan ama ay damiyaan nuurallahi iftiinka eebe biafwaahihim dacaayadooda. Afwaahda waxaa loola jeedaa dacaayaday furayaan, qalin ay ku qoraan iyo carabka ay ka sheegayaan, waxa way isku darayaan. Wallaahu eebaweynena mutimu nuurihi waa iftiinkiisa mid dhammaystiri doono, walow kariha haba qoonsadeen alkaafiruuna inta xaqa diiday. Huwa eeba aladii alihi waay arsala dira rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuuni wa diini lxaqi diin xaq ah, diinta sugan, diinulqayimana waan soo marin, liyudhirahu eebe inuu muujiyo cala diini diinku sheeg kulligii korkiisa kullihii dhammaantii, walow kariha haba qoonsadeen almushrikiina inta ilaahay keyrkiisa caabuday. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum, ayadaha cashirka suuradda ka haray laba qaybood waa ayado bishaaro nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabtiisa loogu bishaareynaya dhibaatada markaa haysatay inay bixi doonaan adduuniya aakhira labadaba. Aakhirana wax badan baa Ilaahay ugu talagalay oo nabiga ay ka sugan tahay keligii in loo bishaareeyo. Habeen la dheelmiy waa guri la tuso sidii xawrka qaybihiisa qaybo kamid ah oo kale quruxdiisa markuu ku yaabo war waxaan muxuu ah, guriga waa la dhexmariyey, yaa iskale, adaa iskale, war idaaya iska nasti, waxbaa kuu dhimanaa la yiri, cumri adduunyaa kuu baaq maxaa iska gal. Waxay daliil u tahay inay been tahay. Nabiyullaahi Idriisa malaa'igta dhahali soo tusa jannada ku dhex fakado laga soo bixin waay, waa been. Ma maqasheen horta warkaas? Allahna gaarsiiyey. Wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqa nabiyan warafacnahu makaanan caliyan aan ku gaari doono. Dad baa waxaas kitaabo ku qoran wax jira. Haddii Nabi Maxamed la yidhaha gooja, Nabi Maxamed aa ka khayr badan Nabi Idriis. Maa cumrigiisa intaas iyada loo maxaa la baangarayna waay, alla baangaraysa lama dhah. Intii sheegi kara waa sheegay, diintiisina Ilaah baa ka gadoomay. Balliq maa unzila ilayka wallahu yacsimuka min annaasaa ka dambaysa. Arrinkaas aan lagu gasoomin kitaabay ku qoran tahay. Alxaasil culimada qorta waxaa leenahay Ilaahay u dambi dhaafa. Culimada in la yidhahdo Ilaahay dambigooda ha dhaafa ka khayr badan luqadda ay dadka qaar ku hadlayaan in lagula hadla. Maata waa mowta ama dad ahlu aakhira waa caawa qubuur bay ku jiraan. Ilaahay dunuubtooda ha dhaafo, wixii ay galeen oo khayran Ilaaha ka aqbalo, laakiin waa sidaa xaqa in loo cadeeyo. Yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyo, hal adullukum idin tusina calaa tijaaratin badeeca korkeed tunjiikum taasoo idinka korinaysa min cadaabin naar aliimin xanuun badan. Oo maxay tahay? Kow, tuuminuuna billaahi alla ayaad rumaynaysaan wa rasuulihi rasuulkiisa. Laba, watujaahiduuna waxaad ku dagaalamaysaan fii sabiili illaahi wadada Eebe biamwaalikum xoolihiina wa anfusikum naftiina. Waa labadaasaa lagu xiray. Daalikum labadaas la soo sheegay oo nafi maalba in Ilaahay rasuulkiisa lagu difaaca, labadoodana la rumeeyay ayaa khayrun in fiicnaan badan lakum adinka inaad labadaas mid ka tagtaan ama labadaba ka tagtaan, in kuntum haddii aatiin taclamuuna kuwa wax og. Intaa haddaad samaysaan maxaad helaysaan? Yakfir lakum eebba wuxuu dhaafaya dunuubakum dembiyaalkiina, wayudkhilkum eebba wuxuu idin gelinaya jannaatin beerayaal tajrii ay dareeraysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Intaa kelima eh wamasaakina guryo dayibatan fa fiican. Maskan dayib waa meesha koobaadan ku marna, meel kale kale ayay ku imaani doontaa. Maxaa maskan dayib loo yiri? Guriga adduunya wax ku dhibaa imaanaya. Markay u fiican tahay caawa korontadii aa tagtay, biyihii aa naga maqan, biilkii baa isdaba maray, islaantii baa kugu xanaaqi karta adoo sii saaxanay inay feer iyo feerlaab kugu bilowda laga yaaba. Sama dhacda maanta dhan ayadaa soo shaqaynay, jeebkaada buux, akauntigaada buux, galaasyo dhana dahab ugu buuxis, habeenkii ay ganuunac kugu bilowday. Marka saa ula subaxda adoo xanaaqsan aada ilmihii ku bilowda ula ishaanbog, maskan dayib maaha. Guriga laftiisaa dhici karta caawa mataaro inuu kusoo fataha, sooma dhaca? Waa dhici karta ama balaayo kale kugu soo weerarta, waa jajacayo beri waa dildilaaca in la dayactiro u baahan yahay. Marka maskanka adduunya dayib ma noqon kara, laakiin fadli Ilaahay waa subxaana. Fii jannaati cadnin gobolka uu ku yeelaa la sheegay nagaadiga beeraheeda gudaheeda ah. Daalika kaas alfawzu liibaan alcadiimu weynin badan. Intaa kelima ahee wa ukhraa mid kale Oo tuxibuuna aada jeceshihiin. Talow maxay tahay? Nasrun waa gargaaro min Allahi, eebaweyne xaggi. Diintan Ilaahay baa u gargaaraya. Laba qofba maanta waxaa weye inay baraarugaan waa muhim. Muslimiinta dhibaataysan oo maanta guryahooda laga barakaciyo, geeda hoos jiifta oo gaajo iyo xanuun iyo dhibaato isugu darantay, kuwa cabsida ay ka badatay oo adinka ama laidinsoo weeraraa leh, Ilaahay gargaarkiisa waa muxaqaq. Laba, wafatxun qariibun, furusho dhow, Maka oo la furta ayaa lagu fasiray, ama si guud aanad in diintan Alla kor yeeli doono. Wabashir keliyata oo bashaariya almuuminiina inta Alla rumaysay. Yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu Alla rumeeyo, hal adullukum idin tusiya calaa tijaaratin badeeca korkeed tunjiikum idinka korinaysa ama idinka badbaadinaysa min cadaabin aliimin, naar kulul. Tu'minuuna billaahi, Alla ayaad rumaynaysaan, watujaahiduuna waxaad ku dagaalamaysaan fii sabiili illaahi, wadadii Eebe subxaanahu watacaala gudaheeda, biamwaalikum xoolihiini, wa anfusikum naftiina. Maalka waxaa la hormariyey meeshaan iyo meelo badan oo imaadi doonta. Hantida bixinteeda way dhib badan tahay, xitaa si kastoo caalim u tahay waxaa dhici karta qofka inuusan Ilaahay gacantiisa kheyr gelin. Adoo jaahila iska wadaab, adoo cilmiga yaqaana, sadaqada waxaad bixita shilinkaba inaad ka faaidaysa 700 ama wax kasii badan, haddana ay waxbixinta sideeda ay u adagta. Nafta maxaa gadaal loo mariyey? Qofka naftiisa inuu ku deeqa ayaa kaga fudud xoolaha uu bixinay. Way dhacda, aad bay u badanta. Daalikum kaasa khayru lakum idin ficnaan badan, bakhaylnimo aada Ilaahay ka khuduucdaan oo inaad jidkiisa wax ku bixisaan ama iimaankiiba aad ka leexataan ama labadooda mid ka mid a. In kuntum haddii aatiin taclamuuna kuwa wax og. Yakfir lakum, eeba uu dhaafaya, dunuubakum dembiyaalkiin, wayudkhilkum, eeba wuxuu idin gelinaya jannaatin beerayaal tajrii ay dareeraysa min taxtihaa geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal, wamasaakina guryo dayibatan fificnaan badan. Waxaa sugan nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Suuratu Zumar baan ku gaari doonaa. Guryaha jannada markaas gudahooda joogta, banaanka security uma baahna, adaa arkay wax socdo. Banaanka markaad taagantahay gudaha ama lagu dabamar malihid, adaa arkay. Dadkaa laga yaaba wareerta guriga noocaasa see looga dhex dhaqmaya, ninka xaaskiisa kula kulmaya gabgabgab inaa dhexdaa laga yaaba. Xilligan hadda la joogo wax weyn laiskama weydiinayo. Digit yani adduunka maadaama global village uu noqday, hantida uu bani aadamka shaksiga lahay kantaroola qaarada gadaashood sooma sancada bani aadamka qaarkood aa aragteen saacadu gacanta ku xiran, saacadana wax sawiraysa, ayadaa wax duubaysa, ayadaa telefoon bid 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 ay leedahay, waxbay basaas waxbaasa hadda la haleynaya. Nin xaafadahan magaalada mid kamid deganaa gurigiisa tuuga habeenimo soo weerarto, habeenimo asagoo wadanka ka baxsanaa. Marka security baa marka oo touch ah uu isaga lahay uu ka arag, waxaad soo wacay security state, guriga tuugada iyagoo meesha hortaaganaa laga qabo. Aakhiro maxaad u malayna? Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa. Nabiga markuu tilmaamay guryaha noocaas yaa iskale, ambiye iskamale, rusulna male, mujaahidiinna male, muminiinta kaleeto bulshaweynta iskale qaar ka mid oo nabiga sheegay ayaga waxay looga talagalay raggaas way kasii sarreeyaan, laa shak. Alla wuxuu leeyahay wamasaakina guryo dayibatan wanaag badan, guri aan dhib iyo dheef la-aantoona ay ka jirin, fii jannaati cadni nagaashada guryaheeda beeraheeda gudahooda ahaaday. Daalika kaasa alfawzu liibaan alcadiimu weyn. Wa ukhraa mid kale tuxibuuna aada jeceshihiin maxay tahay? Nasru min Allaahi, waa gargaar Eebe. Guusha waxay leedahay taqwada dadkeeda ay raacda, walcaaqibatu litaqwa lilmuttaqiin. Iyo wa fatxun furasho qariibun dhow. Maka ayaa ugu horeysay, waxa ka dambeeyay gaale iyo shaydaan oo dhan way fogaadeen. Ilaahay waa u ciseeyey nabiga isagoo nool baa indhihiisa la qaboojiyey iyo qalbigiisa calayhi salaatu wasalaam. Wabashir u bishaaray almuuminiina dadka Alla rumeeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaaran lilaahi. Waa qira Abu Camar baa akhrin jiray qiradeena. Ayadan marka waxay tusinaysaa laba shay unbaa laga qaadan. Waa midda koobaad, ninkii Nabi Maxamed garabkiisa noloshiisa kaga baxay iyo markaad dhintay ka bacdi ninka kaga baxa, labadaba inay isku xugun yihiin. Waa mar labaad, ninkii nabi Ilaahay u gargaara adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa kuu gargaaray. Gaalada waktigan joogto, nimanka nasaarada la yidhaahda, bani aadamka oo dhan ay ugu jecelyihiin mataa misma un-tan waxaana aragteen hay-ada tansiiri waa mataa misma calaamad gaalaa wada saara. Waxaan saan loo qorafiyo extra dhex mariso calaamad gaal ma. Gaalada kale waxaa loo hayaa utuno iyo dagaal. Maxay ku mutaysteen? Humanity waxa la dhaha ama insaaniyay aaminsan. Habar waa yeela qaaradda Afrika tuulo duleedkeeda ay kaligeed fadhiday, ilmaha wejigu koran waa habartan ma dhalaysta, maxaa meesha keen balaayay faafeen. Tuulada waxay leedahay maama fulaanima waa laga soo kala ordaa saba arg. Asalka maxaa keena waxaan oo kuwa kale ay ugu duwan yihiin? Suuratulmaa-idana waan ku gaari doona. Waxaa lagu cileeyey intii ay kuwan ka shar yaraayeen bay iyaga kasoo soko mareen.
Waa gaalo maxade iimaankaas gaagelin waa fiican yihi. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyo, kuunuu ahaada ansaaran lilaahi, waa qiro kale, hiiliyaal eebba u sugnaaday ama ansaarallaahi, u hiiliyaasha eebba subxaana, kamaa sida si lamida qaala Ciisa, Ciise uu yihi, Ciise ibnu Maryama ahaa, lilxawaariyiina, akhyaarta quruxda badnayd ama daacadda ahayd: man axadkeeba ansaarii noqonaya, u hiiliyahayga ilallaahi eebweyne igu gargaara wadadiisa? Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiin waxay yidhahdeen, suuratulmaa-idana way ku imaadi doontaa tilmaamahooda, naxnu annaga ayaa ansaarullaahi ah. Asxaabta nabiga, muhaajiriin iyo ansaar maqaamkoodii dadka u jooga Nabi Ciise xawaariyiin la yidhahdo. Nabi kas wuxuu leeyahay dad noocaas. Fa aamanat, way rumaysay Banu Israa'iil si guud ahaaneedaa laba loo qeybiyey, daa'ifatun koox oo min bani Israa'iila ah, xawaariyiintii wa kafarad, way gaalowday, daa'ifatun koox kale oo Nabi Ciise way la dagaalameen. Hadda derbiyay intay ku sawireen madaxdadeed oo dabada calal yar loogu xiray oo gacmahaasaan ka taagan ay caabudayn, sooma waxaas wax ka jirna. Qorya inta meel lagu sawiray madax timadadeed isan qorafan laga yeel, dabadana meeshaan calal yarshaan looga dheh alale. Marka waxaan caabudaynaa sawirka. Suuratu Nisaa aan ku gaari doona. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, arag, fa ayadna aladiina, kuwii ayaan xoojinay. Maxaa ka horreeyay? Labada qolo markay murmeen waa la dagaalamay. Markii la dagaalamay Ilaahay uu u gargaaray. Fa ayadnaa, waxaan xoojinay, aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey, calaa caduwihim baan ugu gargaarnay. Fa asbaxuu, markay waxay noqdeen daahiriina, kuwa gacan sareeya. Suuratu Nisaa, suuratu Aali Cimraan baan ugu tegi doonaa. Wajaacilu aladiina tabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Gaayada halkaas ay ku xirantay. Waxaa laga qaadanaya nasabkooda ma baabi'i doono ilaa qiyaami saaca, nasligooda waa baaqi noqoni doonaa. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey, kunuu ahaada ansaar allaahi, uhiiliyaasha eebe, kamaa kuwa sida si lamid ah qaala uu yihi Ciise, Ciise ibnu Maryama ah, lilxawaariyiina, akhyaartii daacadda ahayd ama cadcadaanta badnayd ama wax cadayni jiray: man axadkeeba ansaari ahaanay ilallaahi eebaweyne subxaanah? Qaala alxawaariyuuna, akhyaarta cadcadeed waxay yidhahdeen: naxnu annaga ansaarullaahi ah. Fa aamanad, way rumaysay, daa'ifatun kooxo min bani Israa'iila ka mid a, ayagaas ayaa muhaajiriin iyo ansaar maqaamkooda u taagnaa. Wa kafarad, way ku gaalowday, daa'ifatun koox, wasay u badnaayeen, ila alyowm. Fa ayadnaa, waxaan taageernay ama aan xoojinay. Waxay kalimatu ayada binasrihi suuratu nabiga caleyhi salaatu wasalaam Anfaal markii laga hadlay, kuwaana maqaamkii bay taagan yihiin. Aladiina akhyaartii aamanuu, Nabi Ciise alla rumeeyey, calaa caduwihim, gaaladii beenisay Nabi Ciise. Fa asbaxuu, markaasa kuwii loo heeli waxay noqdeen daahiriina, kuwa guuleysta ama gacan sarreeya. Wallahu aclam.